Kaal gabadheeda Sujaac, waxayna kuu sheegaa rabaa.
Haa hooy, maxaa iga rabtay?
Hooy, ii fadhiisa, waxayna kuu sheegaa rabaa.
Haye hooyo.
Gabadheeda, walaalkaa anoo qanacsanayna aabbaha guriga eedadiis u diray.
Haa hooy, ani xitaa ma ku qanacsanayn, dantaa keentay mahoo.
Gabadheedii, ana runta haddaa kuu sheega, wiilkan kama helin.
Hooy, maxaa dhacay? Maalmahan oo dhan waa u dhoola cadeynaysay.
Gabadheedii, ee wiilkan waxaa ugu dhawaahay inaad dilaa rabaa.
Yaa hooy, laakiin maxaa u sameynay?
Hay wiilkayga, ani kastoo inta waa ku caajislaamiga usii socdaa, horeba kuu sii wadaa.
Haa adeer, banaanka fadhiisa.
Nabad soo bax.
Gabadheedii, ana kuu sheega, aabbaha soo socda hadda.
Haye hooyo.
Haye xaaji.
Haa xaaji.
Anii cunugaan intaa ku caajisnay laamigaa kafeeg soo caweynaa.
Haye xaaji.
Haye, kheyr badan.
May Adeer, banaanka fadhiisanay.
Banaanka maa fadhiisanay?
Haa, adeer.
Haye, ani kafeeya soo cawaase banaanka ku leeshanaaye.
Haye, xaaji.
Iska taxadarayaa.
Haye aabo.
Gabadheedii, arrintasaa kuu sheegi lahaa waa wiilkaas inaad dilaa rabaa.
Hooy, wax walba saa rabtida u dhacayna, aabbalaa iska ilaalino.
Haye gabadheedii, arrintasaa kuu sheegi lahaa hanoo ahaato.
Haye hooya, ka cabsan.
Haye gabadheedii, iska sii hagaajaan gurigaa galaa.
Haye.
Runtii nolosha buuq ma ahan, si markaa wax ogeysid Ilaahay si kale ayuu ku siinaa. Alxamdulilah, mar haddaa wax barto waxaa noqonaa qof naftiisa anfaco, dadkana wax u taraa. Adeerkane asxaankiisa ma ilaawi doono, abaalkiisa Ilaahay u gudi karo.
Hooyada wax walba jeceshahay inaa u sameeyo waaye.
Marba gabadheeda haddee ra'yigeyga iigu raacdo waa sidaa u baahnaa.
Magaalkaas soo aaday bus iyo kuleel, xaafadana iska aada waay.
Dulqaadiyo deeq lahaayo dadku.
Haye wiilkayga.
Haa adeer.
Inta maa fadhisaa dabeeshaan?
Haa adeer, intaas.
Soo bax, soo bax, xaafadana geli. Haye wiilkayga, meeshaan bus waayna kan waa xaroonaynaa.
Haye adeer, nakeen.
Maxay dantu ciishay wiilo dulqaadiyo.
Ala aabbahay maada umaleynaa. Hooy, waali maadee la soco.
Yaabay gabadheeda, dadka imaada.
Aabbo waa iyo wiilkoo wadwatee.
Haye gabadheeda, howshaada wado.
Deeq lahaayo.
Haye gabadheyda.
Haa.
Aabbiyaa noo qasay hooyadaada aab.
Aabba guriga ku jirtaa.
Hay wiilkayga, sii fadhiis, walaashaada sii sheegay sabartaan oo tagaa.
Haye adeer.
Dadkuna dooq.
Haye abbaay, see tahay?
Waa fiicana.
Abbaay, maxaa kugu dhacay? Maalmaha waa isbedeshay.
Isbedelkayga maxaa kaa gala? Waa edab daran tahay, meeshaan edab fadhi.
Haye xaaji.
Haa xaaj.
Caafimaadka?
Nabad walaahi, kheyr.
Banaankaa iskaga soo qaxwaystay, banaankana busaa iskaga soo laabtay.
Labadan ber gurigana waa nacdiye.
Guriga manicina xaaji, qayladaada ay dhibtaani.
Cuntada xataa maalmahan banaanka ka soo cuntaa.
Haa, maalmahan banaankaa iskaga badanaya, saasaa banaanka iga soo cunteeya.
Haye, waayahay.
Haye, maalmahana shaqa ma aadinaya, shaqadaa isku diyaarinaa.
Haye. Saanaa barabi inuu shaqada mar le iga aado.
Waxaa salaanay mana iga dhexeyso.
Ee walaasheedii, saa maxaa igula dhaqmay? Isbeddelka muxuu ahaa?
Ani waxaasaa ila imaanin.
Maxay dantu ciishay
Wallaahi muddaa shaqada ka maqnaa, hoolahaygii dhinaa inaa soo dhammaystirta waa.
Wiilo dulqaadiyo deeq.
Haye xaaji.
Haa xaaji.
Shaqadaa muddo ka maqnaay, maanta aadiya waa sii baxay.
Haye xaaji, ilaah kuu fududeeyo.
Hay waayahay, insha Allah is ogaadayaa.
Haye xaaji, shaqadiisa ilaah usoo fududeey, teedana Allah ii fududeeyo.
Hay wiilkayga.
Haa adeer.
Aa walaashaada?
Banaankay aaday.
Ani maalmahan arrintaada ku mashquulsanayo, maanta shaqadiyaa u socdaa, insha Allah dadaal.
Haye adeer, waa dadaal.
Nin rag wax bartay oo anfaco dalkiisa, dadkiisa, diintiisa noqo.
Haye adeer, adina shaqadaada Ilaaha kuu fududay.
Hay insha Allah, gurigana ogow yaa.
Haye adeer.
Adaa ugu weyn. Wallaahi saacan inaa mooto helaay ma umaleynaay, saa'idaa u daahi wallaahi.
Dadkuna dooqon
Xaajiga haddoo bax, midkii ilaa hadda inta maa ii fadhiyaa?
Maxay dantu ciishay wiilo.
Haye wariyaa, adeerkaa maraaci miyaa intaa ii fadhisaa?
May eedi, intaan iskaga nasanaya.
Yaa inta fadhiisa ku dhahay.
Adeer.
Bax banaankaas aasanin ragaataa kusoo leysa banaanka.
Dulqaadiyo deeq
Aaw gabadheeda, bax ilbaabkiisa.
Haa hooyo. Haye.
Lahaayo dadkuna dooqon moodaya.
Hooyo, waa soo xire.
Hay meemoo ii fadhiista misoo sii baxay?
Moog walaa, darjiinkinoo fadhiistay ila tahe.
Darjiinkiisa iskiiga leersada, xilliga qadadaa lasoo xareehaa.
Haye hooyo.
Maxaa deer cadgeel halaabo.
Dhib walba waa laga baxa, laakiin sawirkaa muhiim ah.
Jiray uu cunay dugaago ninkii lahaa daydayaa.
Walaalayaal, waa xarigaa ma iga furtiin? Aan magaalada inaa bashala u imaaday.
Wax xarig lagaa furaayo ma lahane, meeshaada dib u fadhiya.
Mar haddaa xarigaan ii furtiin, albaabkaan ka baxo, mar dambe gurigaan kusoo laabanaya ani.
Haddiiba lagaa furo ma aho. Midda kale fiiri waraa, martiya isu socto, afkaan dheer iga qabaya.
Martiya soo socoto, martiya soo socoto, martida soo socotaa ku daba ii daclaa waceena ha imaada le martida. Martida sheegays kan miya? Kan fashion miya? Wara falxumo, gurigan maxaa kasaraysa? Yaa waay ninkan, maxaa daray?
Warniyo waxaa wax waalan waanu il dhashaa soo galbal.
Laakiin aboo, maxaa daray?
Yaaqay, kan warkiisa iska dhaafay, warkiisii.
Warkiisa iska dhaaf ma aanay. Aboo, maxaa loo xirxiray? Ii sheeg.
Ninkaa balwadaa laga reebi waaye, dhaqan celisaa loo keenay, sias awgeeda loo xirxiray.
Ee waayihii haddaa balwoodka celin weyseen,
Guri ma ku xirxiraysid?
Yaa qeytawaraa u weynay, gurigaan iskaga xirnay kadib.
Cunugan meeshan aan ku rafaadinaysid ma ahane, meelo waxaa jirtaan dhaqan toosis ah oo qofkii la geeyo isagoo nadiif ah laga soo bixinayo. Cunugan meesha iska geeya, iska xira.
Ee meel fiican oo dhaqan toosiisa daa aqaan lahay, mararaa bageen lahay, kama gurigii joogi lahay.
Cunugan Excel Wellness Center meelaan ahayn xalkiis ma yaalo.
Excel Wellness Center, aboo, xogtooda ma isiisid kaanska geeye?
Excel Wellness Center serviceyada ay qabanaysa waxaa ka mid ah dhaqan celinta qofka daraagiska isticmaali jira, jirkiisa daraagiska laga dhaqaayo ayadoo loo isticmaalayo talooyin iyo daawooyin, iyo sidoo kale qofka nolosha ka dhacay oo noloshiisa dib loogu soo kabayo.
Ar walaalow, kana xaruntaas u baahan, maxaa mar hore iigu sheegi weyse?
Waxaa intaas kaaga sii daran, qofka qur-aankaa la barayaa, tarbiyadana waa laga saxayaa.
Waa mahadsantahay maadaama meel fiican ii sheegtay. Waraa hoy, saacaas laga bilaabo waa iga xiran tahay, la soco.
Excel Wellness Center waa xarun u gaar ah dhaqan toosinta, dhaqidda daraagiska. Qofka waxaa jirkiisa looga dhaqayaa xaruntan wixii daroogo uu hore usoo isticmaalay, iyadoo loo adeegsanayo talooyin iyo dawooyin. Diinta ayaa qofka la barayaa, qur-aanka, salaada, ducooyinka iyo adkaarta. Xarunta waxaa joogaan takhaatiir khibrad sare u leh shaqada ay qabanayaan. Waa xarun jawigeedu aad u qurux badan yahay, waxaana loogu talagalay inay qofka maskaxdiisa ku degto. Xarunta waxay ku taallaa Mirema, waxayna ku dhegan tahay iskuulka Ariel Junior. Wixii faahfaahin waxaa kala xiriiri kartaa lambarka 0722136866 ama lambarka kale 0724909295.
Gabadha ama kisayiye keen daanka.
Inay naga badiya adaa oo sababa ma si fiican u dheeshid, hoo waa kanaaye.
Okaadi saaxib, wixii fooraa aniga waayo, wixii dheelisna iyada waayo.
Yaa baatiracaye isu waayahe.
Thank you, abo.
Bismillah, baash loo furay eeda shanta gashatee.
Xeerka dumarkaa laba ee xeer kala gashan waaye, kaale.
Abo, sorry, saan inay kuugu dhacdo ma jecleene.
Maya bay, caado wajiga tala haleela kii hala haleeyo.
Hayehe, waa ka dhaca, soo soco.
Haye abo, waa lee foore, adimaa dhiibanays mise anaa lee saaraa?
Maya, maya, intaan noolahay aan leela saaraa leeya.
Ninka dartaa loo saaro, maxaa qoslooda?
Ma qoslooyo, iyo kaa dirin.
Yes, waa ka dhac, mid kale saar.
Ken.
Abo, sug.
Maya, caado hala saara, iska dhaaf baay.
Hay, geemkaaga makuu dhamaada? Waa bixi laheene.
Maxaa dhaca baay, makhraari?
Maya, ninkan laba xabaa saarta, ninkeygaa imaada, ninkeyga saar.
Yah, ninkayga ahaa.
Tan waa la qabaa, mid kale amaase foorada la saar lahaa lagu saaraya, waxyar sug.
Waa sheeko kale.
Xarunta Shaakaay waxa ay ku taalaa Laba Dhagax, kasoo horjeedka masaajidka Asxaab.
Macal waa ii qalle, sug haddaa soo galaaye.
Maanta macalinka gacsan yahay.
Siil isku tumoyle baxad hooyadaa soo wado.
Macquul ma ahan saaxiib, waa soo daahe. Adigaa la diray saxaabo loo xeshiya, anaa ogolaayay.
Marib an looxaaga aaway dhahaani.
Saxaabo inaa jirto waa lagu ogyahay, anaa ogolaayay, adoo dhow soo gal.
Looxaysiino adi. Kasoo baxa maatad maa akrinaya, inta soo istaag. Waryaa, hadda soctaa soo ma?
Maya macal, looxa qaljisahaye mar raa imaade.